Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa saluug xooggan ka muujiyey qaabka ay hadda u wadaan shaqada guddida doorashooyinku.
Oo ay dowladdu heshiis kula tahay ma yeelayno, kana yeeli mayno. Waxaanu rabnaa dadkii shacabka in la gaadhsiiyo, ay kaarka qaataan oo codeeyaan oo cod ku yimaadaan meesha.
Commissionkuna wuxuunaan uga jeedaa commission no decision baa loo bixiyey. Ceerigaabaa u bixisay nimankaa. Commission aan go'aan lahayn haba yaraatee oon waxba goyn karin baa meesha soo fadhiistay. Waxaanu leenahay dalka maxaa dadka loo mariyey, loo goyna, loo leynayo, Buuhoodle loogu leynayo, haddii kolba haddana dib loo celinayo? Ciidamadu waxay fadhiyaan furinta hore.
Geesta kale, mas-uuliyiintani waxay si adag u dhaliileen wasaaraddii uu madaxweyne Silaanyo shalay xadhigga ka jaray.
Arrimaha gudaha shalay baa la furay iyadoo 2 sano lagu jiray. Lacagta lagu furay ee meesha kharashka meesha galay, Cali Waran Cadee, aad moodeysay tiyaatarkii Xamar, tiyaatarkii Xamar baad moodaa lagu furay meesha. Marna waa kiila xaggayga hore, xaggayga dambe daawada. Xudun ciidan baa jooga, 5 year buu fadhiyaa, ciidanka qarankaa fadhiya. Degmada dhiisiga degmadu xafiis ma leh, saldhigga bilaysku ma dhisna. Waxayba u dhisi lahayd saldhigga iyobay dhisi lahayd iyo degmada. Taleex waanu tagnayoo waxaa la yidhi maamulkii baa loo sameeyey, barasaab baa loo sameeyo. Barasaabku aqal kiraa buu ku jiraa, 20 qol baa, 20,000 baa u dhisi kartaa xafiiskii oo caalamka laga taago.
Maxamed Cumar Daariq, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.